Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer ayaan idin leeyahay daawadayaasha ku xiran channelka Fartiina. Maanta waxaan joognaa ku ciidaysanaynaa Kalkaal oo ah meel dalxiiska loo yimaado, carruurtana ay ku cayaaraan kuna baashaalaan. Alaaba jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Nijmegen ka dhisan ee Isbin ayaa soo abagaasinta barnaamij carruurta iyo dumarka iyo sidoo kale dhallinyarada lagu ciidsiinayo. Waxaa la joogaa qaar ka mid a madaxda ururka Isbin. Waxaan leeyahay marka hore Cabdi ayaa la fadhiyo. Cabdi, marka hore waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Sanadkan waxaad joogtaan magaalada ka tirsan Deutschland oo Jarmalka aad soo ciid tagteen, sanad walbana aad soo aadiin. Inkastoo corona jiro, bal wax inooga sheeg, maxaa iska bedela sharciyada?
Runtii sharciyada waxaa iska bedelay, yacni marka hore waxaa la ogolaay dad badan inay israacaan. Hadda sida hore ma ahan. Waxaa la yidhi yacni dadka group group hala yareeyo, group weynaa lama ogolo. Sidii markii lasoo galo gudahoo kale, meelihii wax laga isticmaalayo kale, adaa ismaamuli jirtay marka hore, hadda waa lagu maamulaa. Saf waxbaa la galaa, wadooyinku waa calaamaysan yihiin. Waxyaaba badanaa isbedela. Adig teelteel wixii groupka ahay ama isla soco jiray sida hore ma ahan. Waxaa kaloo isbedelay waa in afka uu ku xirnaadaa. Sharciyo badanoo noocaas ayaa isbedelay, laakiin alxamdulilah waa weli waa noo socotaa hawsheena.
Waa gartay. Inta badan dadka waxaa arkaysaa marka carruurta la saarayo aaladaha carruurta lagu cayaaro ee kuwa ay ku cayaaraan, marka la galayo waalidiinta oo kale waxaa leeyahay maanta kaabka haddaa boorsada kusoo hilmaamtay dib u laabo. Caqabad noocee ayay waalidiinta markaas oo kale dareemayaan?
Runtii waa caqabad, sababtoo cunugii meeshii markuu arko waa oynaa, in hore laga kaloo rabaa, adigana shuruuddaasaa lagugu xiray. Marka waa arrin dhibkeeda leh, walow anaga marka hore aan la soconno, inta badan aan soo qaadanay, haddana waa arkay dad badan oo inta hilmaamay, yacni culays ay ku noqotay. Laakiin xilliga hore waxay aheeday hore u gal hawshaadan hore u wado.
Ciidii hore waxaa jiray corona, lama ciidin. Sidee u maareeyeen Soomaalida ku dhaqan Nijmegen, gaar ahaan kuwa adinka aad ka warqabtaan?
Wallaahi inta badan anaga reer Nijmegen xilligaas yacni imaad badan ma jirin. Isu dhawaa intay isu yimaadaana yacni wax yar meesha xalwadoodii waxooda ku cunaan ayay yacni ku ducaysan jireen. Socod ma jirin, alxamdulilah. Ilmahana meelaha bannaanaha, meelaha ka dhawaa la geegeey jiray, wax saas isla jir ma jirin. Laakiin hadda alxamdulilah sidii hore waa dhan.
Ilaa imise family ayaa sanadkan soo ciiday?
Hadda waxaa soo ciiday ilaa iyo 50 family waa soo baxeen hadda.
50-ka family ma Nijmegen keliya mase meelo u dhow ayaa jira Nijmegen, magaalooyinka laga yimaado?
Nijmegen iyo nawaaxigeeda, magaalooyin ku dhow oo ku xeeran inta waa soo baxeen.
Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Sidoo kale waxaa ila jooga Cabdiraxmaan Garas, waa oday si fiican looga yaqaano Nijmegen, islamarkaana nabadoonka ah Isbin, asagana si aad u kala wado. Ciid wanaagsan, Garas.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhair.
Bal ka waran, kusoo dhawo marka hore channelka Fartiina. Bal ka waran ciidan dareenka adiga adoo ka tirsan ururka, haddana waxaa tahay waalid ilmihiisa soo ciidsiiyo. Marka la fiiriyo reeqalada marka meelaha la galaayo, arrintaas qaab noocee ayaa u dareentay?
Wallahi horta aad baa u faraxsanahay, aad baana kuu soo dhaweynaya. Marka arrinkaas ka hadlana, arrinkaas aad buu noo saameeyey, maxaa yeelay xataa yani waxaan samey jirnay yani xilli marka annaga inta nimaadno ayaa lacagtaan cash garaa jirnay. Laakiin maanta waxay nagu yidhaheen yani haddii aana ku soo dirin yani by account, yani waxii way idinku qaaliyo waayeen.
Maadaama la joojiyey wixii gacmaha lagu qaban jiray cudurka dartiis, koroonaha dartiis.
Koroonaha dartiisa. Marka saas daraaddeed xoogaa waa ku dhibtoon yani. Alcumuum akhiiranka way saarnay, inkastoo ay yani weli xataa qaali noo soo noqotay heshiiskayna hore oo ah 22, oo markii dambe naga yiri kortinka waa idinka la joojiyay, waa inaad bixisaan 27. Annaga oo meeshaan joognayna baraha u noqono mal, waxaan ku khasbanahay marka inaan sidii aan ku qaabilno lacag dheeri aan dhiibno.
lacag dheeri aad
Marka caqabadahaasaa la kulanay.
Laakiin marka dhinaca kale caqabadaha laga soo gudbo, haddana waxaad ka farxiseen familo badan, gaar ahaan caruur badan aad ka farxiseen oo aad wadeen oo sanadkii hore aan ciidin. Dareen nooca ay waalidiinta ay arrintaas ka muujinayaan?
Taas aad baa u faraxsanahay, maxaa yeelay wax oo nagu qasbay oo inaan bixin 27 aan dheer aan u bixin waa noocaas, inaan dareenkeena iyo ilmaha aan la wadaagno, ilmaha ciid aan si fiican aan uga farxino.
Ciidaha mar haddii aadan soo safrin oo aadan soo aadin magaalooyinka ilmaha loo dalxiis tago, maxaad kaloo qabataan?
Waxaa qabanaa waxyaabo badanaa qabanaa. Maxaa ka mid ah yani isku keenka bulshada. Waxaan kaloo qabanaa ilmaha yani sida dugsiga Qur-aanka oo kale, yani waxyaabo badanaa qabanaa.
Aada u mahadsantahay. Waxaa kaloo ila fadhiya aabo Soomaaliyeed ilmihiisa soo ciidayaan ayagana. Marka hore magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay Maxamuud Salaad aan lahaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak. Meeqa ayaa kula soo ciiday?
Maanta anaga Eri Nijmegen ma degenin, walaalkeen Cabdiyaan soo booqanay. Almost waxaan ahayn adiga 10 ruux, laba qoysaan.
Magaalada ka imaadeen?
Rotterdam.
Waxaa ka imaadeen magaalada Rotterdam, adiga iyo Fawziya iyo caruurteeda.
Haa.
Ciid mubaarak idin leeyahay. Wiilkaan waa wiilkaaga?
Wiilkan waa wiilkeyga.
Sidee u dareemayaan? Kastoo la qaado waa in mondkapkaas la gashto. Haddii aan mondkap la gashanin, gudaha lama gelayo. Hadda waxaan gelayaa qaybtaas, aniga iyo carruurteeda aan waxaan rabnaa xoogaa ciyaal kusoo baashaan. Ila socda. Kastoo la qaado waa in mondkapkaas la gashto. Haddii aan mondkap la gashanin, gudaha lama gelayo. Hadda waxaan gelayaa qaybtaas, aniga iyo carruurteeda aan waxaan rabnaa xoogaa ciyaal kusoo baashaan. Ila socda. Caadi ahaan aniga wareeraan qabaa, madax wareeraan qabaa. Wax kastoo wareerana wareegsadana madax xanuunaan ka qaadaa, madaxa way wareeraa. Markaa wareerana laga yaabay inaan marka maanta waxaan dhahay isqiimeynaa waa maadaama ilmo aan wada, waxaan dhahay alla macku nasiibkay. Marka nasiibkaygaa fiirinaya, meeshaana ilmaha la koraaya. Halo. Marka meeshaas saysigaan ka wardoonaynaa. Hadduu bilaawdo, marka markuu samada ila galo, ilaah ila socdo.